Hay-addan hadda la dhisaayo ayadoo director ah oo ama department ah ayaa waxay ku dhex jirtaa wasaaradda qorsheynta oo hadda ay ka shaqeysaa, waana department. Shirarka caalamiga ah markay ka qayb galayso oo ay la fadhiisanaysa adduunka, waxay kula fadhiisataa waax ahaan. Mar haddii wax ay tahayna ay dowlad la fadhiisanayso, xoogaa way adag tahay. Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, sharciyada loo waafajiyo, waxaa loo baahday inay noqoto hay-ad caalami ah, hay-ad weyn. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Sida guddoomiye Garaad uu soo jeediyey, guddigan waxay ka shaqaynayeen sharcigan muddo sanad iyo 7 bilood ku dhow, oo marna la celiyey, dib haddana loo soo celiyey, loo saxay. Aniga shaksiyan waxaan ka tirsanahay guddiga sharcigan. Waqti badanaan gelinay, waa ka shaqaynay. Waxaa nala shaqaynayay dad hadda wasiirro ah oo waqti badan geliyey, sharci yaqaano. Waqti badan waa la geliyey, waana laga soo shaqeeyey. Marka sharcigan wuxuu mari karaa dariiq ah in sharciyadii hore waxyaabihii lagu haystay oo budget ma leeyihiin, budget ma leeyahay. Doodda waxaan u malaynaa meeshaas inay ka furan tahay. Taa iyadana waxaa nala jooga wasiirka oo xog ogaal u ah oo processka meeshuu ka soo bilowday ilaa hadda la socdo. Hay-addan hadda la dhisaayo ayadoo director ah oo ama department ah ayaa waxay ku dhex jirtaa wasaaradda qorsheynta oo hadda ay ka shaqeysaa, waana department. Shirarka caalamiga ah markay ka qayb galayso oo ay la fadhiisanaysa adduunka, waxay kula fadhiisataa waax ahaan. Mar haddii wax ay tahayna ay dowlad la fadhiisanayso, xoogaa way adag tahay. Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, sharciyada loo waafajiyo, waxaa loo baahday inay noqoto hay-ad caalami ah, hay-ad weyn. Saa darteed marka wixii ku jiro oo qaladaad ah iyo sixid ah, baarlamaanka waa u furan yahay, xildhibaanada sharafta leh waa ka shaqayn karaan, wixii dooda way ka keeni karaan. Laakiin sharciga aan ka soo shaqaynay oo waqti dheer aan ka shaqaynaynay, hadda sida ku saxiixan warqadani, ilaa sideed qofood oo goobjoog aheedo maalin walbana fadhiday oo ka soo xaadiraysay fadhiyada guddiga ee saxiisay, maalin walba ka shaqaynaysaan ka mid ahayn. Marka waxay ila tahay in la isku ixtiraamo. Qofkii joogeen waa joogay, qofkii maqnaana annagaa matalayna oo guddiga ka mid ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, haddii su'aalo dheeraad ay jiraan, waxaynu ka codsanaynaa guddi. Waxaa nala jooga wasiirka oo sababaha hay-addan loo abuuray ama loo sameynayo xataa faahfaahinteeda sii karo. Marka aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.